أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه من ربه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahad dhammaanteed iskale. Waxaynu weli kusii dhex jirnaa duruustii rawxaaniyaadka bisha Ramadaan. Maanta oo Khamiisana waxaynu u ballansanayn sidii caadada inoo ahayd su-aalihii ay dadweynuhu soo weydiiyeen fadiilati Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aalaha wiigan yimi badankooda ama qeyb ka mid a sheikhu waxa uu ka jawaabay labadii usbuuc ee lasoo dhaafay. Ciddii markaa su-aalihii ay soo qoreen halka ka waaya waxay ugu noqon doonaan cajaladihii la duubay labada wiigii hore. Su-aaluhu waxay u qeybsan yihiin laba qaybood: qayb ku saabsan soonka, ictikaafka iyo markaa zakaatulfitriga, iyo qeybta labaad oo iyaguna su-aalihii bulshadu sida gaarka ay usoo qoreen ah. Fadiilat sheikh, haddii aan ku bilaabo su-aasha koowaad, waxa uu leeyahay saa-iilkani: aniga oo sooman, haddii xabaasuud la ridqay oo mara ku xidhan sanka aan ka qaato, neef ahaan aan u qaato, soonkaygii wax ma noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu calaa nabiyihi alkariim Maxamed bni Cabdillaah, imaam alxunafaa'i waqaa'id alguri almuxajaliin, wacalaa aalihi waasxaabihi alkiraami wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, qofku marka uu sooman yahay inuu sanka wax ku shubo wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Horaynu taa u soo marnay. Markii uu weysada ka warramayey waxa uu lahaa: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Marka aad sandaarsanayso ood weysaysanayso, ku xeel dheerow ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Marka macnaheedu waxa weeye sanka inaan la oggolayn inay wax galaan hadduu qofku sooman yahay, waxaas oo ah waxaad ogaan u gelinayso. Haddii qofkan waxa sanka ka gelaya uu yahay wax qasab kaga gelaya oon ikhtiyaarkiisa lahay ahaynna, horeynu soo marnay. Laakiin inuu shay buda ah ku shubo ama shay dareero ah uu ku shubo, labadaba xadiidkaasi waa diidaya. Xabaasuudda aad tuntay haddii aan boodh ka karayo ku gelayaa jirin, laakiin ur keliya hunayd oo sida tii cadarka oo kale ah, dhib ma leh. Oo dee qofkii waa loo ogolaya inuu cadar iyo uunsi baxaya ama foox baxaya inuu ursado, waa la ogolyahay. Midh kasta la diiday waxa weye haddii buda kaa tegaysay gelayso ama shay dareero ah, taasaan la ogolayn. Labadaasaa loo kala qaadaya. Ur keliya hadday too aan buda ka tegaysaa jirin, dhib ma leh. Wallahu aclam.
Saa-iilkani waxa uu leeyahay: si aynu ogsoonnahay, waxay noo bilaabmay 10kii dambe ee bisha Ramadaan, waxaanan jecelahay inaan ictikaafo. Marka ictikaafku ma igu baxayaa meel aan ahayn saddexda masjid ee waaweyn, Maka, Madiina iyo Masjidul Aqsa?
Bismillah, mas'alatun khilaafiya wey. Qayb ka mida culimada waxa ay leeyihiin saddexdaa masjidunbuu ku kooban yahay. Waxay daliishanayaan xadiidkuu nebigu uhi saddexdaa masjid ayuunbaa loo rixlaysan karaa. Laakiin jumhuurulfuqahaa macnaha xadiidka sidaa kumay koobina, siyaabo kale u fasireen. Marka culimmadu sidaa u badan yihiin waxa weeyaan ictikaafku inaanu ku koobnayn saddexdaa masjid oo keliya. Xadiidku macnaha uu ka hadlayaana nadar iyo wixii la mida wey. Waxay daliishanayaan aayadda uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxaa ka dayin oo hala mucaamaloonina idinkoo ictikaaf ku jira masaajidada. Ilaahay wuu idlaaqay ama si guud buu u sheegay masaajidada. Marka naska caamka ee aayadda ayaa la qaadanayaa, masjid walba uu ku ictikaafi karaa qofku oo lagu tukanayo jamaca iyo jumcada. Mawlicii yaraa ee dusha bannaanaa maaha, laakiin waa masjidkii jamcu uu ku guntamayey ee masjiduljamaaca ama jaamic ahaa jumcada lagu tukanayey, ictikaafku wuu ku ansaxayaa. Sidaasay u badan yihin culimada islaamku. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, sakaatulfitriga haddii aanan reerkayaga la joogin oo meel kale aan joogo oo aan magaalo kale ka shaqeeyo, sakaatulfitrigii ma aniga ayaa iska bixinaya mise reerkii ayaan u daynayaa oo reerka ayaa bixinaya?
Marka hore mas-uuliyaddu isagay saaranta. Wax alla wixii mas-uuliyada maal la xidhiidhaa ninku saaran yihi, xaaska ma saarna iyo carruurta. Hadday tahay magtii iyo masruufkii iyo sakaatu fidrigii iyo walqashii iyo sekadii xoolaha, wixii oo dhammi waxay saaran yihin ninka. Wax alla alxuquuq almaaliya, xuquuqdii dhaqaalo la xidhiidha ninkaa Ilaahay saaray. Xataa hadday gabadha isa seegayin, dee carruurta ismay seegin oo carruurtu waa carruurtiisa, markaa xilkii isagu saaran yihi. Waa laga yaabaa inay malaha isleeyihin rag badan ay xaasaska isa seegeen ay kala firdhadeen, iyaday ku hadheen kuwii ciyaal ahaana, kumay hadhin aday kula socdaan. Markaa waajibkaasi isagu saaran yahay. Laba mid baa u bannaan markaa: inuu isagu ka bixiyo halkuu joogo uu kaga bixiyo, iyo inuu qof meeshaa joogo wakiisho, ama iyadiiba ha ahaado ama qof kaleba ha ahaadee, wakiil uu samaysta ka bixiya sakaad fidrigii carruurta. Labadaas siyoodunbaa u bannaan, inuu isagu si toosa u bixiyo, inuu wakiil u samaysto, laakiin xilku isagu saaran yahay. Halkuu ku bixinayaana halkay carruurtu joogaanna waa noqon kartaa, halkanuu isagu joogo ee baahidu ay ka jirtana waa noqon karaa. Sida maalan dadkan debadaha oo kale markay soo xagaa baxaan, dee waxaa dhacaysa halkan baahida inay ku badan tahay Soomaaliya oo kale, marka halkanuu ku bixinayaa qofkii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aalaha bulshada haddii aan u gudbo, saa'ilkan waxa uu leeyahay: wanqasha ilmaha yar laga qala haddii aan qali waayo wakhtiga uu ilmuhu ii dhasho, maqale ayaa laygu leeyahay oo wakhti dambe waa layga sugayaa inaan qalo? Waxaana uu sii raaciyay, hablaha iyo inamadu wanqashoodu miyay kala duwan tahay?
Wanqasha sida aynu marka horeba soo tilmaannay raggaa lagu leeyahy, carruurtiiyo dumarka ma saarna. Ninkiina waxaa lagu leeyahay markuu waxayo uun. Haddii aanu waxba haynin, walqal iyo sakaat fidr iyo sakaatulmaalba dee waxba laguma leh. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa ma aataaha. Qofka Ilaahay wuxuu xil u saaray wixii uu hayo ee Ilaahay u dhiibay. Ma markaa waa kolka uu hayo. Haddii haddaba uu hayo oo wakhtigii sunnaha ahaa ee maalinka toddobaad ahaa uu qali waayo, walqashu sida culimada islaamku u badan yihin waa inay sunnata. Markaa sunnaha hadduu mari waayo wakhtigiisi maalintii toddobaad, waxa uu qali karaa wakhtigii kale u haleelaba, maadaamuu nebigu uhi waladku waxa uu rahman yahay walqashiisa, waladku wuxuu u rahman yahay walqashiisa. Markaa goorta uu haleelunbuu ka qali doonaa, walow bacda muddaba ha ahaato. Ilaa culimmada qaarkood ay gaadhsiiyeen qofka haddii aan laga walqalin isagaaba iska walqali doona, maadaama la yidhi wuu rahman yahay, walqashiisaasuu waxyaheeda qayb ka cunaya, ilayaba oo wax dhacaye. Marka la eego wiilkiiyo gabadha, wiilkuna waa laba neef, gabadhuna waa hal neef, sida sunnaha waa caynka. Xigmaddu waxay doonaysaba ha ahaato, laakiin sidaasaa waarid ahoo soo aroortay, wiilkana laba, gabadhana mid. Culimada qaarkood waxay ku sabeeyaan waxa laga yaabaa inaan dadku isku si u soo uruurin marka qof qura wiil uu yahay iyo marka ay gabadhta, oo waxay iska badan marka wiil dhasho dad badan oo kudaba carro idhaa walqashii meeday, waar dee wiil baa dhashaye walqashii kee. Markaa walqaldoonayaashaaba badanayaba, labaa loo dhiibayaa markaa laba neef, laakiin inantii way iska aamusayaan, mid baaba laga yaabaa inuu ku filaadaba. Markaa xikmaddu si kastaba ha ahaatee taasina waa wax jira. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aashan waxaa soo qortay gabadh, waxay leedahay gabadhu cilmi ma u doonan kartaa Dalka dibaddiisa, iyadoo cilmigaasi aan dalka laga helaynin, ma gabadhaasi cilmigaa ma doonan karta iyadoon muxram wadanin?
Gabadhu markay safrayso, sida dee mashruuca ah, ama tacliin ha u baxdo, ama xaj ha u baxdo, ama tijaarad ha u baxdo, ama dalxiis ha u baxdo, waa inay maxram wadato, ama wiilkeedii ama walaalkeed ama dee saygeedii oo la socda. Sidaasaa karaamada u wanaagsan. Hablahana in la iska sii daayo un maaha oo cidlo lagu sii daayo. Waa laga yaabaa culimada qaarkood inay maaragtay bannaynayaan haddii adaabtii islaamka la ilaalinayo oo fitno laga aamiya, qayb banneeyaa way jiraan, laakiin mar walba waxaynu tarjiixinaynaa oo aynu qaadanaynaa qowlka ah inanta waa inuu maxramu helinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aashaa su-aaluna waxay leedahay saa'iladani, inan baa soo qortay sidoo kale: gabadhu haddii ay cilmi barato, cilmigaana ay doonayso inay sii gudbiso, cilmigaa rag ma siin kartaa oo rag macallin ma u noqon kartaa?
Dabcan, sida la ogsoon yahay, xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ummadda cilmigay siin jireen, fatwadana way gaadhsiin jireen. Waxaanay leeyihiin salafuna saalixiin badan oo ka mid ah Caaisho cilmigaanu ka hella cid kaleba kamaanaan heli jirin. Waxaa markaa macruuf ahaa muxadithaat inay jireen, dumar cilmiga xadiidka aada u yaqaanay oo culimadii xadiidku ay ka qaadan jireen, Ibnu Xajar iyo rag kaleba. Ilaahayna wuxuu faray dumarkii xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay diinta iyo dacwadda dadka gaadhsiiyaan. Fii suurati Alaxzaab Ilaahay baa wuxu uhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma. Akhriya oo dadka gaadhsiiya waxyiga ku soo degaya guryihiina. Markuu nebigu guriga joogo aayadaha ku soo degaya iyo axaadiidta iyo xikmadda ka maqlaysa ummadda gaadhsiiya. Sidee u gaadhsiinayaan haddaanay cashar u dhigin? Haa, duruus way bixin karaan loo baahan yahay oo ragga laga waayey, laakiin midhka yaallaa waxa weeye aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii islaamka in la ilaaliyo, asturnaantii iyo xijaabkii iyo ikhtilaad la'aantii iyo isla gooni noqosho la'aantii, aadaabtii sharciga ahayd waa in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayraa. Su-aashana sidoo kale gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: qubuurta ma bannaan tahay in lagu dul qoro magaca iyo taariikhdii uu qofku dhintay? Dumarkase ma u bannaan tahay inay qubuurta soo booqdaan?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa marka uu aaso iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisa may dhicin inuu wax ku dul qoray. Meeshan qabrigan qof baa lagu asturay, markaa in laga sii daba sanqadho oo lasii daba socsocdo magacyadiisa iyo arrimihiis ama meel lagu faano maaha, waa meel markuu halkan galayba dirxibaa gelayaba, hebelkiis dhaldhalaalin jiray, dharkan qaadan jiray maaha. Iminka wuxuu isu rogayaa mid isbedela oo qolfoofnooda. Markaa siday dee gaalada sameeyaana ubaxyo iyo kalaro iyo rinjiyo iyo waxaa maya, wax lagu dul qorayaana ma jiro. Haddii laga tegi waayo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin ehelkiisa ahaa oy gacal ahaayeenoo uu aasay, calaamad buu ka ag sameeyey oo uu lahaa waan ku garanayaa qabriga, dhagax buu ag dhigay, calaamaduu noqonaya. Marka iyadoon qoraal lagu samaynaya wixii calaamada ama geeda ama dacara ama dhagaxaanee la ag dhiga mooyaane, laakiin wixii muujinaya dadka ka dhex saaraya maya. Taasi waa mid weeye. Su-aasha qaybta labaad ee sheegaysa dumarka, dumarku jinaasadda mana raacayaan, xabaalahana ma siyaarinayaan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid buu ku diiday arrintaa. Waxaana iska macruufa dumarku isku wada mid maaye, marka had iyo jeer ay xabaashii tagaan, qofkii dhintay ay soo xusuustaan, qaarkood baaba laga yaabaaba inay baroor qabsadaan. Markaad xajka tagta waxaad arkaysaa dumarka shiicada oo ka ag barooranaya xabaalaha Baqiic oo u barooranaya Faadumo. Faadumo goormay dhimatay? Faadima bintu Rasuul. Dee Faadumo nebigan 6 bilood ka dambaysay ayay intay halkaa ku urureen ayay ka barooranayaan oo Faadumay u barooranayaan. Markaa waa laga yaabaa inay qayladu ku badato iyo xusuusta oo murugo dambe ay kusoo noqoto. Sharcigu si kastaba ha u diidee, waa loo diiday dumarka inay xabaalaha soo booqdaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayraa. Su-aasha ugu dambaysa ee nooga timi xagga dumarka, walaashan waxay leedahay: Fadiilat sheekh, waxaan doonayay in lai faahfaahiyo shuruudda uu leeyahay xijaabku. Waxaan kaloo su-aashaas sii daba socda oo ay leedahay, gabadhu haddii aanay xijaabanin islaamnimadeedii wax ma u dhimaysaa?
Xijaabku waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka qofka Ilaahay ku addoonsay. Yaynaan odhanin xijaabka oo keliyahe, asturaadda uu qofka bani aadamka jidhkiisa asturayo. Ilaan raggiina asturaaddan unbaa xijaab u ah. Ninkii inuu xubnihiisii cawrada ahaa qaawiyaa waa ka xaraam, iyadiina inay xubnaheedii cawrada ahaa qaawisaa waa ka xaraam. Ilaahay baana amar ku bixiyo, wuxuu leeya: yaa banii aadam khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, cawradiinna astura baa. Weliba markaa addoonku dee Ilaahay hortaagan yahi uu cibaadaysanaya. Marka faral bay tahay rag iyo dumarba qofku inuu cawradiisa qariyo. Midhka meesha yaallaa waxa weeye dumarkiibaa ka sii cawro badan ragga, oo inta dumarka cawrada ah way ka badan tahay ragga inta cawrada ah. Dee ragga xuduntiiyo jilibku ah, laakiin dumarka marka dee gacmaha inta laga farxalanayo wejiga laga reebo, intii kale waa cawro. Gacmihiibaa cawro ah oo qoortiibaa cawro ah oo cagihii hoosaa cawro ah oo laabtiibaa cawro ah. Intan ay dadkeennu banneeyaan intuba waa cawro. Iyadoo tukanaysa haddii intaa midib bannaanaato, salaaddii way ka buraysa. Marka inay xijaabato oo xijaab hagaagsan oo asturan oo adag oon udgoon lahayn oon ku dheganayn oon kii ragga u egayn oon kii dumarka gaalada u egayn, shuruudihiisu waa intaaba. Waxaa ka faahfaahintiisana dee cajiro soo iibsa xijaab ka hadlaysoo dhegayso, ila waa tan 2000 ee kugu adkaan ama mimariga yar gasho, dee wixii kale waa la dhegaystaaye. Markaa shuruudaha toddobada ama sideedda ah marka laga helo buu xijaab noqonaya. Shaar iyo surwaal baa imanka koor yar iyo surwaal iyo masar yar oo dhakada lagu nabaad dadkaa dabadaha ku arkaysaa, heblaaya way xijaabanta, masar yar bay sidan dhakada ugu xidhay, surwaal yar iyo koodhna aad mooddo inay duulaysay, baylood noqotay, labadaana way isku taagtay. Waar goormuu surwaalkii goormuu xijaab noqday? Daba xumeeyaa bay odayaasheennii hore odhan jireen. Ninkay ku arkaan, waar daba xumeeyaa iska dhig bay odhan jireen. Marka xijaabku waa inaanu qofkii ku dheganayn, khafiifna ahayn, oo dee mara isha cawrada celinaysa ay tahay, nefiska ah qofkii jidhkii oo dhan wada qarinaysa. Markaa xijaabkuna shuruudahaasuu leeyahay macruufka iminka waan yaro ishaaray une, faahfaahin buu u baahan yahay daliiladiisii. Qofka islaamnimadiisii miyaa wax u dhinmaysa? Ma gaaloobayo, laakiin waa caasi. Marunbuu gaaloobi karaa hadduu dee dafiraba, hadduu dhaa waa dhaqan carbeeda, waxani diinba maaha, xijaabka la sheegaya diinba maaha, waa dhaqan carbeed, maxay sheegayaan wadaadadunbaa sanka ka gelgelinaya dadka oo uu xijaabnimoba u dafirsanya xijaabkaa qur-aanku sheegay, de aayad qur-aan uu qofkaasi beeniye wuu ku gaaloobaya. Haddii laakiin qofkii uu rumaysan yahay ase aanu xijaabnayn oo uu leeyahy wuu iga kala dhimaya waan dhammaystiri doonaa, islaamnimadiisii waxa u dhinmaya qof caasiya waxa u dhinmade. Waxa macaasida la yidhaahda iyo dunuubtu iimaankay qoontaa. Ilaahay iimaankay nagama qoomo. Hebel iimaanku wuu ka qoonmay, soomaad maqal. Marka hadduu caasi noqdo iimaankiisiibaa qoonmay. Macsiyada hadduu kusii wado wuu sii qoonmayaa, dee rifan iyo lisan baa iimaankiisii kusii dhacaya oo uu sii gaabanaya. Mar kasta oo uu daacada badiyana dee iimaankiisu qofka uu kobcaya. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa, waa amar Ilaahay, waa shay diinahoo cibaado ah. Dumarku aad ha isaga hubsadaan, hadday tahay daayarta iyo hadday tahay hooyooyinka waaweynba. Qofku waa inuu cawradiisa asturaa, isagana qurux bay u tahay sidaa Ilaahay uu sheegay, qiimihiisana way muujinaysaa. Sidoo kale dee macsiyana uu kaga fursanaya. Wallahu.